Tahliil waa mahadsan yahay, wuxuu rabow sheega. Cawo hore waa dhegeystay. Waa nin islaantou raadaya laga guursaday, kursigow aada u raadi jiray gobolka Banaadir. Muungaabaa ka qaatay. Hadduu ka qaato walaxaan caayo habaarhayn umaba soo herin. Kula yaabi maa, maxaa yeele haddii laga watay gabartaas waxay yidhaahaan dadka waa xumeed, shaleemay geli jirta. Haddii laga arooso meel hebelay rogi jirta, iyadoo jalaato dhuuqaysaa video laga duubay. Waxaas wala xortaa dhici jira waayo. Muungaabow, kursiga Allah kuu daaweeyo, ummadaada u shaqeey. Tahliilow, adna waktigaaga sugo. Waxaan rabaa dhulalka la boobayo ou sheegayo shaleemo Wadajir, shaleemo la yidhaah oo saddex biyaanaheeda isagoo iyo koo afara qaybsadeen, waa la jabshay. Madiinay ku taallaa, Wadajiray ku taal. Shaleemadoodi waayo dadaa deganay, waa laga baxshay, waana sugaa jabsaday, bacweynaana ku oodan, xataa dhismaheeday ka shakisan yihiin. Tahliil markuu doorasho ka hadlaayo, isaga bulshada rayidkau guddoomiye ka yahay, dastuurkoodana waxaa ku yaal labadii sano in mar lees doorto. 10 sanowna duqa fadhiyaa, mahaas ma rabiyo inuu isuga istaabto. Maanta oy bisha tahay 19 bishii toddobaad 2025, waxaan rabaa xoogaa war leesla dhex maro waaya ayaanta oo manii qabriye la aada jidkaa leesu rogaa, may isbitaal la taga jidkaa leesu rogaa. Doorashada waa la xoogowhaa. Waxaa la yidhi wixii ilmo laga maqlo waayeelay ka yimideen. Arrintaasaa inaan ka hadla rabaa ay ugu dambaysay barnaamij hadda Tahliil Muxudiin Shatax jeediyey, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo ka jeediyey Universal, oo beledka xoogaa been abuur waaweyn oo oday sheega naqda isal ilmo iyo naagaa sheegayeen walaxaa loo soo dhiibaya. Hadda duqoyaa soo kacay oo waxa soo dhiibi jiray duqoyaa hadlay. Wuxuu ka hadlay laba qodob. Qodob waa dadka oo guryaha dowladda laga kacayo, dowladdanay dib inuu iibiso, ay qalabeynta ciidamada, waxbarashada, maxaa yeele adduunka isku tashada how yiray. 5 sentiyoo dad la saarana wax waa tari weysay. Miisaaniyadda dowladda kabiday rabtaa, ciidamada qalabeynay rabaan, sii qoroobay rabaan, sii hagaajinay rabaan, dowladda wax lagu waday rabtaa. Waxyaalahaas wixii laga baxayo. Waxaa kaloon idiin sheegaa dhallinyaradiina saxaafadda, hal maamul goboleed ee dhulkii danta guud ahay gacantiisa ku jiro ma jiryo. Nin kasta ina gatay ow kii Banaadirow ilmayanaaga usoo dhiibayaa. Dhulkiyaa la gatowhaa, dhulkiyaa la xoogowhaa, ilmayanaagaa la barakacaa. Isugana waa qaatay oo wuxuu rabow ku qabsaday, waxna meelow ku shubtay. Waxaan rabaa marka Tahliil markuu doorashada waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah hadlay, qof la xoogaya male, qof la arka nambarkaas yaraan haysanaa how yiray. Inuu yiraan u maleeyaa 558 mau yiri, marka base 855 ou yiray, waa iga dhumay hadda, laakiin labadaas halow ahay hanala kasoo waxuu yiri. Qof la xoogayana ma jirto, qof la arkabo masiir ay leedahay oo ummadeed waaye. Nimaan ballan qaadin inuu doorasho qofii cod qabaayana ma jirin. 49 qofood aan u maleeyaa inay issharaxday, ay musharaxiinta ahaayeen. Nin kasta wuxuu noo sheegay inuu masiirkayna dib noogu soo celayo, doorasho qofay cod gaarsiiyayo. Tahliil markuu doorasho ka hadlaayo, isaga bulshada rayidkau guddoomiye ka yahay, dastuurkoodana waxaa ku yaal labadii sano in mar lees doorto. 10 sanowna duqa fadhiyaa, mahaas ma rabiyo inuu isuga istaabto. Wixii kaloo ummadan lahaydna isbaara inuu u dhigtou rabaa. Horta taas Tahliil Muxudiin Shataxaan u sheegaa, nin sharaf lahaa dhalay, dad sharaf lana waa ka dhashay, asaga se weysadaa ka burtay, ha ogaado. Waxaan rabaa dhulalka la boobayo ou sheegayo shaleemo Wadajir, shaleemo la yidhaah oo saddex biyaanaheeda isagoo iyo koo afara qaybsadeen.
Waa la jabshay, Madiinay ku taallaa, Wadajiray ku taal, shaleemadoodii waayo dadaa deganay, waa laga baxshay, waana sugaa jabsaday. Bacweynaana ku oodan, xataa dhismaheeday ka shakisan yihiin. Bacweynay ina ku xirteen oo guryo lamayeeriya ay asgar degsadeenaa u degan hadda. Asow waxaa ku leeyahay dadaa la barakacaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ogaado in barnaamijkaas jiro. Ninka dadka cambaarayhaya asagaa guryo jabsaday, afar nin waaye. Shaleemo Wadajir ha la tago, hadday beentay naqto aniga ha lay xiro. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Tahliil. Waa mahadsan yahay, wuxuu rabow sheega, cawo hore waa dhegeystay. Waa nin islaantow raadaya laga guursaday, kursigow aada u raadi jiray gobolka Banaadir. Muungaabaa ka qaatay. Hadduu ka qaato walaxaan caayo habaarhayn umaba soo herin, kula yaabi maa. Maxaa yeele haddii laga watay gabartaas waxay yidhaahaan dadka waa xumeed, shaleemay geli jirta. Haddii laga arooso meel hebelay rogi jirta, iyadoo jalaato dhuuqaysaa video laga duubay. Waxaas wala xortaa dhici jira waayo. Muungaabow, kursiga Allah kuu daaweeyo, ummadaada u shaqeey. Tahliilow, adna waktigaaga sugo, cambaarayntana dowladda ka dhaaf. Aniga guddoomiyihii golaha badbaado bulshaan ahay, qof gaara ku xadgudbi maa, qof gaara inaan taaga ma rabo. Guddoomiyihii degmada ee qodka ilaalaya degmada qod ka qaata guriga meeshuu ku yaal, lamayeeriyaa ku oodan, dadaa la degsaday. Haddii la waayo anaa laiga soo raadayaa. Meeshiina ku taal saldhigga galbeed, saldhigga bari, bahalkii saldhigga Wadajir, masaajidka uunlaaya gadaashiisa iyo waxay u dhexaysaa Xasiilaac meel la yidhaha dhexdooday ku taallaa. Ha la soo arko saxaafada, idinkana ina tagtiin, sawir waa kasoo qaadi kartiin. Lamayeeri bacweynaha ku oodan, saddex biyaanay ahayd. Isagaa qalinka dhig qoroga, qalinka qaadee qoroga dhig ku hay jiray. Isagaa mugi dambe soo sahansaday, isagaa guddoomiyaan hadda carabkayga ku dhifaynaa siiyey. Guddoomiye Muungaab asaa go-aan inuu ka gaara la rabaa. Maxaa yeelay Allah yaa midan akaanaa shidan waya'kuluunana wax male. Macalimow, makaa yeelaa xoolaha dowladda inuu gobolka qaadaayana xalaal yihiin, gobolka kalena ay xaaraan yihiinna? Afka Tahliilay iskala yeertay. Waana mahadsan tihiin idinkana saxaafadiinna. Waxaan idin leehay yaan wax laydinku shubanin oo wixii laydinku shubto iska sheegin. Guddoomiyaha hadda warkiisa xala ma buunbuuninina. Waxaa kaloon rabaa meeshan inaan uga mahad celsho guddoomiyaha degmada Kaaraan oo 20-ka degmo ee dalkan ku yaala kow ka galay. Asagana waxaan leeyahay, aniga maalintii Axadda habeen hore ma joogin, laakiin hambalyadiisa haddaan sii haa, gadaal ka sii haa. Qaanimo qurintaa la yidhi. Guddoomiye, soo dhowow, hana niyo jebin, shaqada mahad ka haysana kasii laba jibaar, meel ka sarraysana Allaha ku geeyo. Guddoomiye Cadaani, waa waxaaga waa cadcad yihiin, magacaagaad ogtahay, soo dhowow, waa mahadsantihiin.